الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي الكرام، soo dhowaada dhammaantiin, dhammaan ummadda sharafta leh ee na dhegeysanaysa Soomaaliyeed. Waxaan insha Allahu rabaa inaan marka koowaad warbixin yar idin siiyo. Waxaa socota diidmo ay dadka shacabka ahi diidan yihiin iyo ka hortag ay ka hortegayaan inay iska ogolaadaan inay iska dhintaan, wax isbeddelana uusan dhicin, muddana ay socotay dhimashadu. Waxaan heli doonaa xog kooban oo ku saabsan wixii ugu dambeeyey. Ilaa hadda shan qof baa dhimashada ugu dambeeyey. Waxaa la ii xaqiijiyey Sheikh Bidde Caalin oo masaajidka culimadiisii ka mid ahaa, oo ragga muslixiinta ah oo wanaagga ka shaqeeya ahaa, oo Maraykan hadda ka yimi, oo nin aad iyo aad loo ixtiraamo oo looga jecel yahay magaalada Laascaanood ahaa, nin zaciima oo shiikha oo diin ahludiina oo ahlu dacwa ah ahaa, in la dilay. Masaajidka markuu ka baxay banaankiisa lagu dilay, waxaana dilay ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo la soo aad loo soo faafiyey oo aanan weli xaqiiqdooda ahayn, la iigu maqan yahay, gabadhii calanka buluuga ah sidatay oo la yidhaahdo Hoodo Cabdikariin Aadan. Gabadhaasna in la dilay ayaa aad loo faafinayaa meel kasta, saasaa ku qoran. Raggii culimada ahaa ee Laascanood joogay baan u diray inay iisoo xaqiijiyaan, xogtoodana waan idin siin doonaa. Housekeeping, intaanan iska wareejin microphoneka, waxaan rabaa inaan baaq diro. Baaqaas waxaan u dirayaa dadka dega gobollada SSC, odayaasha iyo cuqaasha SSC. Waxaan ugu baaqayaa beelaha iyo qabaa'ilka dega meeshaas in qof qabiil waliba ama beel waliba askarta dadka kaga jira askarta inay kala baxaan, inay saraakiisha la hadlaan, oo cidda dadku lacag bay ku shaqeeyaan, inta lacag la siiyo isagii ciidankiisaba lagala baxo, sarkaalkii diidana in ciidamada laga kaxaysto. Hal mar gees ilaa gees gobolka oo dhan askarta joogta oo lacagta ku qaadata oo dadka laynaysa in askartaa laga guro oo laga saaro systemka oo laga bixiyo ayaan baaqaasaan dirayaa beelaha dega gobolka Sool khaasatan, si Laascaano culaysku uga dhaco. Ciidamada tuulooyinka iyo degmooyinka jooga oo dhan, beel waliba wiilashooda ha kala baxdo, baabuurta iyo qoryahooda ha la tageen, ha kala baxeen. Marka la ogaado one time inay ka baxeen oo ay iclaamiyaan inay ka baxeen, hal maalin bay qaadanaysaa sheekadaas inay ku dhammaato. Waa baaq, waa istaraatiijiyad dagaal, iyadoon xabadi dhicin bay sheekadaasi dhammaanaysaa, meeshaas ku xirmaysaa. Ciidamada degaanka dadka ah ka soo jeeda kulligood ha laga saaro ciidamada. Intaasaan odhanaya oo baaq ah.
Aan ku horreeya xaaladda Laascaanood ka taagan. Habeenkii shanaad ayay gashay, aaday magaalada u cakiran tahay, ganacsiga iyo wax shaqaynaya ma jirto. Dhimashada 48kii saacadood ee u dambeeyey, maaha lixda qof ee maanta go'day ee isugeyn waxay maraysaa 13, 14 baa la isku hayaa. Dhaawacyadu waa dhowr iyo afartan yaala isbitaalada magaalada oo maxay tahay wax tamar ah oo iyo taag fara badan aan haynin, waxay la tacaalayaan xaaladda dadka dhaawacyada ah. Maxay tahay run ahaan dhacdada waxay si guud haddii aan u dul maro, waxay ka soo bilaabantay 119 qof oo la wada toogtay, lagu wada haldoorkii soo lahaa, haldoorkii bulshada Laascaanood ahaa, shiikh iyo shariif iyo maxay tahay mid mudantoodiiba ahaa. 119-kaa qof oo Somaliland oo 15 joogta Laascaanood aanay hal qof u soo qaban. Maxay tahay waxaa xusiisid mudan 15kaasi sanaba maqribka kolkuu dhaco ee gobolka iyo shaacu dumo cisho laga soo dareero, ciidamada gudaha ay soo galaan, boolis iyo militariba roondo ayay qabtaan, kuwana shaariciyada istaagaan. Kuwa shaariciyada istaagayay dhammaan daliilkaasi waxay dhaceen 120-ka ku dhowey goora habeennimo ah. Qof looma qabanin, lama arko qofka toogtay. Halka laga toogtaa dadka waa saddexda goobood meelood ee laga dhinto oo tababarada ciidamada commandoosku ay ku qaataan. Maxay tahay waa madaxa sujuudda oo laga toogto, halkaa maxay tahay laabta xawda la yidhaahdo feedhuhu iska galaan oo laga toogto, iyo kaajahaysta halkaa goobta ku yaala kaajahaysta iyo maxay tahay xiniyaha iyo intaas.
Saddexdaa meelood baa qofka dadka laga tooganayay. Toogashooyinkaas oo kacdoonka dhaliyey qofkii u dambeeyey oo ahaa, maxay tahay, Hadraawi Sangub, Allah u naxariisto, ayaa kacdoonka curiyey oo uu ka dhashay. Xalka Somaliland oo laga rabay oo loo haysto, maxaa 119-ka qof dadkaygii ciddii layse loo soo qaban waayey? Ammaanka maxaa u haysataan Somaliland? Maxay ka qabanaysaa? Maxay tahay oo loo tirinaya inay iyagu laayeen? Ayaa waxaa loogu sii daray jawaabtii waxay noqotay in dad rayida oo mudaharaadaya, sacaboolaya, mudaharaada salmiya dhigaya, shaaracyada isugu soo baxay, baroor diiqaya, la urugeysan, haldoorkooda go'ay, dadka xabaalaha uga buuxay, cid layse aan loo haynina ka maxay tahay cadhaysan, in madaxa laga wada toogto si lamida sidii 119 loogu toogtay. Haddaad u fiirsato dhacdooyinka ugu dambeeyey dhacay, dhammaan dadkan maxay tahay snipers baad moodaa inay toogteen dadkan wada dhintay. Qofkuba dhulka ulama dhicin. Rabbi ha u naxariisto, dad mudanaa dhintay, hablaa maanta dhintay, dhalinyara wiilalaa dhintay, qaar 17 jira yihiin, duqayti baa dhimatay uu Sheekh Caalin, Rabbi naxariistiisii janno haw maxay tahay ha ugu deeqay, uu ugu dambeeyey. Sheekh Caalin oo kale markaad soo qaadato, wuxuu ahaa inta mudankii uu mudnaa, maxay tahay, caalim reer Maraykana buu ahaa. Muddo meesha dhowaan tago is yidhi, maxay tahay, daltabiya darteed dalkii soo eeg, waa la toogtay, waxba muu galabsan, salaad jimcuu soo tukaday. Xaaladda guud haddaan usoo noqdo kacdoonka meesha ka jira, maxay tahay, waa dad dhiidhiyaya, waa dad dulmi tirsanaya oo aragti bay ku dirirayaan. Aragtiday ku dirirayaan waxa weeyaan Somaliland 15 sano joogtay, dhib mooye aanay dheef ku qabinin, aragtideedana ku qancin kari weyday, intaasoo dhanna ay diidanaayeen, haddana dhibaatada ay tirsanayaan. Meesha xaq iyo baadil baa ku tirtamaya oo maxay tahay isku haya. Dhacdooyinka u dambeeya dhacaya waxa weeyaan xabad socota, dadkoo diiday inay xeroodaan, banaanbaxyadii oo sii socda, iyo xalka ay u arkaan inay xabad ridaan oo keliya. Calaa kulli xaal, xaalad waa maxay tahay, waa markii u horreysay muddadaa Somaliland joogto mudaharaada way dhici jireen, laakiin inuu kala go'i waayo waxay tusaale iyo maxay tahay astaan iyo maxay tahay tilmaanba ay u noqon karaysaa in dadku daaleen, inay hayn waayeen, inay qarxi rabaan, inay quus taagan yihiin, inay maxay tahay aamineen qof kasta oo ay garanayeen hebeloo haldoor ahaaba in la toogtay oon wax toogtay loo haynin, inay iyaguna toogasho ku xukumayeen. Ta ay ka dhiidhiyeen waa ta hadday xabadba aanay uga gabanayn, waa taa ay madaxa looga tooganaya, waa taa 14-ku iminka u mootan yihiin, hal qof mooyaane 13-kii meedo kale aan laga aasinin ay u yaalaana waa taa. Aad baad ugu mahadsantihiin.